Seed ku maxaad haysaa badiila oo ka wanaagsan oo ama dadku kugu raacaan oo badiil wanaagsan oo adigu tusaale oo kale haddii mucaarad nidaam lahoo dhaqan lahoo la og yahay oo dee organize garaysan oo hadaf iyo ujeedada haddii la arki lahaa, at least dad badan oo shacaba iska taageeri lahaaba. Kuwiina ma jiraan. Maxaad marka kaga hortegaysaa odaga? Maxaad ku undermine garaynaysaa adigu awooddiisa?
Adeer James oo kan Kismaayo jooga ma ahan Kagamiyow.
May Nairobi way meesha kula kulmay Axmedoobe, laakiin de it's not anymore the way it was.
Lama socon warar.
Moogta shaqadii adeer James. Adeer James shaqadiisi waa sii gabagabo.
Bana ba iskigaamiyo.
Haa, ku soconaya.
Ha, niyo maya, anigu waxaan fahmi waayey maarata arrinta dhahaysaa hebel awood ma lahan. Dabcan awoodda dee Soomaaliya ma xukumo, ciidan wax soo xukumaan Soomaaliya kama taliyaan. Soomaaliya qolo walba meeshay joogtaa, laakiin meesha uu joogo awood ma ku leeyahay waa su-aashu. Yes, waa ku leeyahay. Maxaa caddaynaya? Waxaa caddaynaya nimankii mucaaradka ahaa ee dadka isku abuur ka sideyn af ka sideynayay ee hotel Jazeera isugu imaaday ee shiray ee waxaa horta sideeda, by the way, after dowladdii markay dhacday Soomaaliya, yacni wixii hadda aan soo aynu soo dhisaynay, tacadiga ugu badan ee dadka reer Muqdisho loo geystay, ninka u geystay Xamar waxaa Xasan Sheekh waaye. Hadduu guri ka dumiyo, barakicinta, dhibaatada, canshuurta, baadda, musuqa, yani dhibka u geystay cid u geystay ma lahan. Yani damageka u geystay qof kasta waa ogyahay sababta uu kaafarka shaarka ku haysto oo lagu difaacayo oo hadda ku nabad joogo oo birmada looga leeyahay oo miraha looga soo baxayo oo aan loogu banaanbaxayn oo xataa nimankii mucaarad sheeganayay ay banaanbax yara ugu qaban waayeen, hotel Jazeera ugu qaban waayeen, waa factorka qabiilka waaye. Marka awood buu ku leeyahay, cid diidi karta ma lahan. Awooddaas uu ku leeyahay Soomaaliya ma gaarsiin karaa? Ma gaarsiin karaa, because Soomaaliya meelaha kale oo Soomaaliya dad asaga ka duwan baa jooga dee. Awoodda Xamar ku leeyahay ma gaarsiin karo. Marka yani underestimate aan ku sameynayna ma awood ma lahan Xamar. Yes, awood buu leeyahay, Xamar buu ku leeyahay, qarankii Soomaaliyana wuu haystaa, isticmaalaya. Hadduusan awood lahayn, Sheekh Shariif iyo Cabdishakuur iyo kakaleeto iyo Heblaayo iyo intay hotel sida isugu imaanayaan soo kuma baaqin, maxaa la dhahaa, banaabax soo lagama banadin. Maxaa hadda Kismaayo uga shirayaan? Maxaa ku shiraan oo uga banaabaxaan? Halkii milyan oo la barakiciyey ma soo bixiyaan? Dhulka buu gariiro. Arrinta kale ah, maxaa la sameynaya? Of course waxaa la sameynaya halka keliya, waxa keliya uu fahmaya Xasan Sheekh waa badbaado qaran waaye. Badbaado qaran baa la sameynaya, ciidanka la kala qaybinaya, xabaddan lagaga saaraya meesha. Waa intaas. Intaa ma la samayn karaa? Way su-aashu. Intaas ma la samayn karaa? Shalay iyo maanta isku mid maaha. Shalay iyo maanta, shalay maantay xun tahay xaaladda Soomaaliya. Shalay iyo maanta, shalay waxaaba jiray dad, waxaaba jiray, soo maahan, masalan qabiil isku dhex jira oo baa jiray, oo masalan Farmaajo waxaa jiray dad Daaroodaa jiray oo kasoo horjeeda iyo dad Hawiya, dad Hawiya oo la socdaa jiray, dad Daarood la socdaa way jiraan, soo maa? Xagga tiisa qabiil ma ahaynba. Laakiin tan maantay dadki waaba kala tageenba. Qofka ka imaaday ka imaaday Xamar ka imaan wuxuu kuleeyahay Xamar waxay qusay male, uu ka tegayaa. Kii kale Xamar ka imaaday wuxuu leeyahay "Ani Xamar baa igu filan." Marka halka keliya oo lagaga saari karaa Xasan maxay tahay? Ma waxbaa la xeerinayaa? Ciidan yaa la kala qaybin? Waxaa la xeeriyey, waxa ma soconayso. Haddii meesha la rabo in laga saaro ninkan, waa in badbaado qaran loo samaystaa, waa in efril luuq ciidanka la kala qaybiya waaye, waa in la shaydaameeyaa, waa in yacni wax walba waxbaa la sameeyaa. Haddii la yidhahda maxaa waxaa u sameynaysaana, waa in la yidhahdaa Xasan baa u ah, maxaa la dhahaa, u ah, maxaa la dhahaa, role model, isagaa sameeyey in la yidhahdo waaye. Laakiin arrintan kaleeto meesha ka imaanaysa aan ma fahmin oo hadda Maxamed Cali ay ku doodayaan oo dad badan baa iska dhahaya Xasan awood ma laha, Xasan awood ma laha. Hadduusan awood lahayn, muxuu Sheekh Shariif meesha ugu cersaday? May banaanbaxaan, may banaanbax qabsadaan, banaanbax nabadeed may qabsadaan hadduusan awood lahayn. Awood buu leeyahay, Xamar buu ku leeyahay, qabiilaan buu leeyahay, qaranka Soomaaliya wuu isticmaalaya. Halka keliya oo lagaga saar karana waa badbaado qaran tiri waaye. Badbaado qaran tiri ma la samayn karaa mase lama samayn karo? Mase waxaa la sugaa markii ay mandate-ka dhammaado oo nin walba meeshu joogo madaxweyne kaga dhawaaqaya oo wixii yaraaya Soomaaliya soo dhoodhoobaya 20 years waa meesha ka baxaysa? Dad badan baa jira saa u fikiraya. Ani hataa xasan u fikiraya, waxaan leeyahay Xasan faraha laga qaado. 2026ka May 16 15 bay ka dhacaysaa, moogtahay? 16 markii la gaaro, haddii waxa la isku raacsan yahay meesha kasoo bixi waayaan, nin walba tuuladiis ha yidhahdaan madaxweynaha. Qaranka Soomaaliya oo diyaaraha lagu raacayo meesha laga saaro, dunta yartaa hala gooyo, cid walbana dee ciday ka cabaysa badda ha ka cabto. Ninkii maaragtay, yani ninkii xoog leh xoogta ha goosto. Waxaan la isugu bootaynaya, diyaaraha lasaga xiraya, So maaha qaranka Soomaaliya. Haddii la diiday in si fair ah oo dadku ay u siman yihiin lagu dhaqmo, hala jaro waxaan dhulka hala jaro.
Animay Cabdullaahi, aad baa mahadsan tahay. Nin waxaan rabnaa inaan sad baan ku sameynaynaa spaceka midnimaya Deeqow. Si professional loo hadlaya, qof kasta waa la siinaya, waa hadlaya. Qofkii dhex orda spaceka banaankaa laga dhigi doonaa, banaankaa loo tuuri doonaa. Rule number one wey, hala is ilaaliyo, yaan la dhex ordin oo nala dhex cararin. Qodobkaas waa qodobka spaceka weeye. Midnimaa noo furay aniga Deeq baa ka hoostiyaala. Qof kasta xaq buu leeyahay inuu hadlo, fikirkiisa dhiibto, laakiin in la hor ordo qof mayg haysta dhexda lagu dhego, banaanka la dhigaya, banaanka la dhigaya, insha Allah billahi karim. Iyo arrintan hadda Cabdullaahi uu ka dhawaajiyey intaan Deeq ku wareejin, ciidanka hala kala qaybiyo, ciidanka in la kala qaybiyo, inta yartoo hadda hartay 15,000 isagaaba dilayba madaxweynuhu, wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidanka xogga baa sheegay Odawaa yaanta dhexe oo imaanayay baarlamaanka in 14,000 oo askari ay baxeen, gacanta Shabaab ay ku baxeen. Dee siyaabahay ku dhinteen Caws Weyne iyo Ood Weyne miyay ahayd markay dhimanayeen la gaadayay, meelahay ku dhinteen waa garananaya siday wax u dhinteen. Aduu 14,000 baa lii baabaxday, waaba ciidankii oo dhan. Marka halkan qof intuu yimaado inuu dhaho xogaaga xunkaaga haray hala kala qaybiyo oo Xasan ha lagula dagaalo, nigo ay laftirkeedu waaba dembiba. Qofkii rajo ka qaba inuu Villa Soomaaliya tago oo rabo inuu madaxweyne noqdo, hadalkaa inuu yidhahdo anu maba qababa. Xasan xoog uusan lahayn ha u yeelinina, xoog ma laha, tabarna ma laha. AMISOM baa wardiyeysa, mandate shacabka Soomaaliyeed siisay buu haystaa. Mandateka markuu ka dhammaadana hadduu isku dhejiyo madaxweyne ma aha. Cali Mahdi baa Allah naxariista wuxuu samaystay lacag buu samaystay, na 20 la yidhahdo may shaqayso, lacag buu samaystay, waa isaga raftay, ha u shaqayn weyd adeer. Dowladdu na 20 bay noqonaysaa haddii uu isku dhejiyo inta mandate. Waana sida xaqiiqada wey. Xaqiiqadu waxay tahay na 20 bay noqonaysaa haddii aan doorasho caadiya oo raalli laysaga yahay oo laysla ogol yahay, sidii doona ha lagu kala hele, aan miiska inta lasoo saara aan la tartamin. Asagaa favourite horta waa la ogyahay, awood anigu uma ogi uu leeyahay, laakiin waa favourite. Asagaa number one ah dowladda, asagaa hadda haysta, number two na asaga ah. Hadduu kow geli waayo number labo gelaya, labada qof ugu dambaysuu noqonaya madaxweynahaas. Waa run, asagaa mandate asagaa haysta, lacagtii wixii waa haystaa, laakiin kalsooni uu ku tartama buuse haysan. Wuxuu rabaa inuu isku caanasho. Axmedkan hadda lagu dhegan yahay, la ceyrsanayo, uu isku ekaysiinaya. Midaasna Soomaaliya kama shaqaynayso, kama shaqaynayso. Adiga marka awood uusan lahayn iyo tabar uusan lahayn ha gaarsiinina. Waxaanu diyaaradaha ku fuulayo oo meel kasta uu la taagan yahay, waraaqaha ku saxiix, waa qalankii ummadda Soomaaliyeed wey, oo loo dhiibay oo layiri madaxweynaha ku ta. Mandatekusuna waa 4 sano wey. Afartaa sano markay dhammaato anuu ila mid yahay adeer, anuu ila mid yahay, anuu cid baa xukumaa. Soo qof caadi muwaadin Soomaaliyeed buu noqonaya. Hadduu dee isku sii dejiyana dee Xamar waa la kala xirxiranaya. Laakiin halkan ciidan hala kala qaybiyo, qoryo hala qaato, filada hala hofo, dembi weeye adeeryaal, dembi weeye. Waxa asagu sameeyey oo ku ololeeyey dhiiqay ahayd, isagaa Xasan dhiiqo la baxay, dhiiqay ahayd, laguma ololeyn karo. Marka kuwa dowladda taageera oo xagjirka inay dhahaan awood cidna ma laha, oo hadma waxay rabaan in la dagaalamo, hub la soo qaato, meesha la hor fadhiisto, dhibtaasayba ka shaqaynayaan. Haddii nimanka mucaaradka ay garteen inay afka ka hadlaan oo dhahaan dowladnimada sideeda ha lagu soo celiyo, war maxaan ku rahdaa, guddigan doorashooyinka oo Mungaab gacanta jeebka ku wato oo la ololeynaya xisbiga madaxweynaha, xisbi ma noqonayaan, guddi dhexdhexaada ma noqonayaan. Waana cadda, waa laga hadlay, waa lagu celceliyey, intaasay ku celcelinayaan. Beesha caalamkuna way arkaysaa. Ama Trump yuusan rabin, Trump dhulkan ma laha, Donald Trump ma laha, annagaa iskale, annagaa ka hadlayna, intaanaa ku filan hadda meeshaan uga hadlayn. Madaxweynahan wuu dhegeystaa, midnimo meesha uu soo galay wuu dhegeystaa. Adeer, muraayad caadi isku fiiri. Marmarba waxay soo sawiri jireen waagii Farmaajo ku adkeynayeen, bay sawir Farmaajo inta bay soo sawiraan, waxay hordhigaan, wuxuu isu ekaysiiyaa bay leeyihiin, wuxuu isu qabaa jaalasiyaad. Markuu muraayadda istaago jaalasiyaad buu ekaadaa bay dhihi jireen, waa dadka dacayadeynaya. Adeer, anu Xasan ciddu markuu muraayad hor istaago ciddu u ekaanaya garan mayo. Masjid Cali Guduud buu ekaanaya, Masjid Cali Guduud buu u ekaanaya haddii uu muraayad isku fiiriyo. Yaa haysta Masjid Cali Guduud? Yaa haysta? Ya waa degmooyinkiisii wey, ya Caws Weyney kuwaas u ekaanaya.
Maxamedow, qunuudka iska daa hadalkee.
Naa qulud maaha gal
See kursiga ninka uga qaadanaysa taas ka
nimanka ruleski baad ku xadgudubtay. Qofta la yidhahdo Mulaaxi waa ku sharfaynaaye. Rules number one, may qof haystayaan la hor ordin. Anu ma ogoli waxaas. Ha ku degdeginina, banaankaad u baxaysaan, qolka banaanka ka aadisaan. Deeq, may maqashaa? Ka hoosti baa tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Deeqo, arrintan Dad baa xoojinaya, waxay leeyihin Xasan xoog buu ku joogaayo, xoog buu leeyahay.
Suldaan, waa ku maqlaa.
Guddoomiyihii guddiga doorashooyinka waa arkaysa isagoo Muungaab ag taagan haddaad daawatay markuu hadlayo, asagana aadka uga caraysan yahay. Bal soo dhow aragtidaada. Qof kale xoog buu ku joogayaa, xoog buu leeyahay. Annaguna waxaan leenahay xoog male ninkan, waa nin iska maskiino meesha joogo oo dadka Soomaalida wuxuu u dhiibeen buu haystaa. Ku soco.
Maya Maxamed, waa ku salaamaya mar labaad, midnimana waa salaamaya golaha si guud, aad iyo aad, akhyaarta dhammaan kor iyo hoosba. Ma arrinta Xasan Sheikh Maxamuud iyo dalkii halka uu la aaday, horta haddii dalkan uu burburayana Xasan Sheikh Maxamuud gacantiisa ku burburaya, haddii ay xabadi dhacaysana Xasan Sheikh Maxamuud baa sababay. Haddii dastuurkii iyo sharcigii dalkan dimuqraadiyaddii buu diiday, qodobka koowaad, oo dadkii ka soo horjeeday iyo dadkii la barakiciyey in ay ku mudaharaadaan. Waxaan ogeyn waa isagii ciidamo inta looga baxay xarumihii Godka Jilicow, waa tii halkaas la geliyey niman saraab ah, barnaamij saraab oo ahaa kaas laga soo shaqeeyey in wadooyinka la furaya inta la yidhaha xagga kale ay galaan. Waxaa lagu cabsigelinayey nimankii mudaharaadada iyo waxaas. Arrintu hadda waxay joogtaa dastuurkiina inuu la lumay, 4 biloodna ay u hartay. 4-taa bilood.